Dadka deegaanku ayagu wax wada wataan oo xitaa negotiation lala gelayo Axmed iyo dowladdiisa, dowladda federaalka inta badan way qastaa. Dowladda federaalku ma rabto dadka reer Jubbaland inay ayagu intay isbeddel sameeyaan qof aan Axmed ahayn oo dadka deegaanku uu wataan inuu soo baxo ma rabto. Horta ogow, meesha waxa laisku hayo waa xildhibaano. Xildhibaanada federaalka qofka soo xulayo ninka madaxweynaha ka ah xilligaa ayadaa wuxuu rabaa qofku asaga wato inuu noqdo. Hadda samatal anigii adigoo wada socno haddaan Kismaayo tagno oo madaxweynaha meesha joogana uu Cabdiraxmaan wato oo aniga aan adiga ku wato, madaxweynahaas Cabdiraxmaan ma ogolaanayo. Iyadoo Axmed la bedelayo buuna Cabdiraxmaan ka rabin because iskuma hubo, qofuu asaga watuu rabaa. Marka dhibaatada jirtaa waxay tahay madaxda federaalka ayaa waxay rabtaa madax ay ayaga wadato oo guarantee ah inay meesha tagaan. Xitaa haddii annaga deegaanka aan Axmed bedelno oon Cali ku bedelno, ma ogola. Cusmaankaas haddaan ku bedelno, dowladda ma ogola. Marka waxaa rabtaa inaa waxaa weeyaan baseka waa inaa ogaatid, waxay dowladdu rabtaa nin kasta oo federaalka fadhiya qofka jooga meesha ay ayaga rabaan inuu yahay qof ayaga usoo xuli kara madaxda. Nin kastana wuxuu rabaa wuxuu Axmed rabo. Nin kasta inuu jooguu rabaa, Xasan inuu taga ma rabo. Soo ma garanaysa? Marka baselineka laisku haysto waxay tahay waa qofka awooddaas le waay. Axmedna meeshaas lagama kaxayn karo.
Axmed wuxuuba jaanis ku helaa qabiilada markii uu siyaasadda loo bedelo qabiil. Waxyaabaha uu fursadaha uga helay madaxweyne Farmaajo inay ka mid tahay. Xasanna hadda dagaalku wuxuu kula galay waa barnaamijka. Wuxuu aaminsan yahay in macnaha hadda xataa New Jubbaland laga hadlayo waxayba qorshe hadda ra-iisul wasaaraha uu taabanayaba, haddaa runta idiin sheego, uu hadda Dayib taabanaya waa run oo ah macnaha meesha Mareexaan baa la keeni rabaa, annaga nagala qaadi rabaa. Waa kaararka la xoqdo oo haddana keenayo inay sheekadu complicate noqoto. Waa iska taqaanaa Soomaalida, waa iska qabiil. Marka problemka ugu weyn oo Axmed meesha looga qaadi layahay yeenan ajnabi keliya maaha, waa position kale oo kaarka qabiilka ah oo aan aaminsanahay xataa in uu Axmed meesha macnaha sii joogayo. Waxaa kalifayo in cajal ah oo Farmaajo shal lagula dagaalamay, haddana Xasan lagula dagaalamayo, oo ah awoodda keliya macnaha Axmed haddii meesha laga tuuro reerkan kalaa qabsanayo. Ilaan waa taqaanaan laba reeraa meesha ku xifaaltamaysa. Soomaalida qaabka u fikiraysa waa taqaanaa, waa sida. Laakiin xaqiiq waxaa ah caqabad kale oo dheeriyaana haysato oo ah ajnabiya meesha ku jira, ajnabiya meesha caqabad ku ah. Laakiin ajnabigii siduu uga baxaya Soomaalida ayagoo isku mashquulsan oo ah especially labada reer oo meesha ugu weyn ayaa Jubbaland isku mid. Marka that is the reality. Axmed kaararka uu xoqdo ayay ka mid tahay qabiilka. Qabiilkana saameyn uu ku leeyahay oo weyn Jubbaland, waana duruufta keenayso in Axmed uu meesha sii joogo.
Anu marka waxay la tahay dhibku ma aha federaalka, dhibku wuxuu dhex yaallaa Jubbaland. Waa dhib maxalli ah oo local ah, loona baahan yahay in la xalliyo. Ciddii xallin lahaydna oo dadka u dhawaana wuxuu ahaa maamulka hoggaankiisa, mana dhicin. Dadku marka in dowladdii federaalka inay aadaan oo u cawtaan oo yidhahdaan war meeshii waa ku dhibaataysannahay, hana la soo gaaro. Of course dowladda siyaasadda dalka ka leedahay, hoggaanka guud ee waddanka waa iyada. Maamulka hadda meesha jooga ee iyagu iskuma fiicna. Because of that way soo faragelinayaan. Marka faragelinta dee dhib iyo dheef labadu waa lahaan kartaa. Anigu sida ila tahay, anigu ma qabo fikriyan hadda terminologygan ama oraahdan oranayso New Jubbaland, anigu ma qabo inay sax tahay. Laakiin maamulka Jubbaland inuu isbeddel ku yimaado hoggaameed waan qabaa. In dadkan ay helaan fursad ay doorasho xor iyo xalaal, at least wax u dhow, inkastoo Soomaaliya oo dhan xaaladda iska adag tahay, inay u dhacdo oo tartanka tartan furan uu noqdo, political stakeholderska gobolkan labada Jubbe iyo Gedaba ay ka soo qayb galaan, siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanada iyo in arrinkaa la furo oo aysan cidna u xirnaan, anigu waan qabaa. Laakiin New Jubbaland from scratch, waxaas leeyahay caqabadihii horey u jiray bay qaybo kale kusoo kordhinaysaa. Xalkoodana waa laga yaabaa inuu adkaado. Marka laakiin in nidaamkii Jubbaland ee hore u jiray ee hoggaankiisa uu ku guul daraystay inuu gaarsiiyo maamulka deegaanada oo dhan oo dadka ka qaybgeliyay siyaasadda maamulka Jubbaland uu ku guul daraystay, in nidaam kale la helo oo hoggaan kale la helo, anigu waan qabaa fikirkaas. Waxaase muhiim ahaan lahayd oo aad u muhiim u ahaan lahayd, Robland uu ka dhawaajiyey, in magaalo madaxdii gobolkan in la xoreeyo oo qoladii Xasan ka horreysana ay ku guul daraysatay.
Xasan iyo hadda gruupka hadda joogana naftigoodana iyaguna ay ku guuldaraysteen oo Bu'aale ah. Magaala madaxda haddii la xoreyn lahaa, dhibaatooyin badan oo hadda jira, ciddi rabta inay isbeddel samayso, haddii magaala madaxda ay xor ahaan lahayd, waxaan qabaa in dhibaatooyin badan oo iman doona way fududaan lahaayeen iyo kuwa hadda joogaba. Balse hadda haddii la yidhahdo Garbaharey baa la aadayaa, waa another magaalo oo Jubbaland ah, laakiin de haddii la new Jubbaland oo kow iyo kow hadda la bilaabayo, macnaha saami qaybsigeeda iyo structurekeeda iyo dastuurkeeda iyo habraaceeda iyo wax cusub hadda la bilaabay hadday noqoto, waxaa is leeyahay xaaladdu waxay noqonaysaa very complicated. Laakiin dee waxaa meesha yaal oo muhiim ah Jubbaland inuu ka dhaco isbeddel siyaasadeed. Anigu saasaan is leeyahay. Koolka dowladda federaalka ay helaysona xal waxaa loogu heli karaa dadka reer Jubbaland ee iyagu isgartaan oo iyagu heshiiyaan oo iyagu loo helo hogaamiye isu keeni kara oo isku wadi kara dadka. Haddii aan taa la helin, Xasan hadduu tagaa hataa hadda oo uu faraha ka qaado, madaxweynaha kale oo yimaado, dhibkan wuu taqaan Farmaajo ay sidan ahayd, hadda oo Xasan uu joogo sidan weeye. Macnaha ismaandhaafkan siyaasadeed wax kalena ma aha, hogaamiye aan ogoleen inuu dadkii talada u celiyo iyo dadkii oo raba in ay talada wadaag noqoto. Haddii marka hogaamiyahoodii uu arrinkaa ka dhiga adeegay, alternative bay dadka raadinayaan oo centerka ah, federaalka ah. Federaalka mar kasta waxaa keenaya inuu involve ku noqdo Puntland, Jubbalandna waa arrinkaa wey. Dhibaato siyaasadeed oo taagan oo la xallin kari waayo. Lesson learned aan u qaadano Puntland waxa ka dhacay iyo Waqooyi Bari. Haddii la xallin kari waayo, hadda fiiri, reer Puntland waxay ku doodayaan Sanaag maxaa loogu diray Waqooyi Bari. Well, Sanaag magaala madaxdeeda waa Ceerigaabo. Soomaaliya ama dowladda dhexe ha ahaato ama gobollada ha ahaatee, Soomaaliya ama Afrikaba waa magaala madaxdeeda. Gobol kasto magaala madaxdiisa muhiim ah. Sanaag magaala madax waxaa waa Ceerigaabo, Somaliland baa haysata. Sanaag ama Waqooyi Bari ha ahaado ama Puntland ha ahaado, qoladii Somaliland ugu tagta Ceerigaabo oo la xisaabtanta, qoladaa ayaa Sanaag ka talin doonta. Waxna laga weydiinayaa, laakiin banaankaan ka taagnaanayaa, waan kor baan ka sheeganayaa sidii Sool oo kale. Dee xal ma aha. Reer Sanaagna xal uma aha, Puntlandta guudna xal uma aha. Qolada Waqooyi Barina hadda homework sax ah oo dhab ah bay gacanta ku hayaan. Iyaguna waxaa laga rabaa, maadaama dastuurkooda uu ku qoran yahay gobolka Sanaag, inay Ceerigaabo tagaan. Cidda Ceerigaabo joogta ayaa Sanaag matasha. Hadda Somaliland baa matasha Sanaag, realityga markaynu ka wada hadlayno, iyadaa Ceerigaabo joogto. Tuulo nin jooga waxa ma taro. Tuuladooyinka waa la wada degan yahay Soomaalida, nin waliba tuulihiisa cid ugu tagtaa ma laha. Marka waxaan is leeyahay siyaasadaha caqabadaha loo abuurayo oo aan rabin in la xaliyo iyo excuseska ah la iska daayo. Jubbaland waxay u baahan tahay xal dhab ah. Xalkeedana wuxuu noqonayaa one, in ay reer Jubbaland gartaan talada inay wadaag tahay. Hadday diidaan, external forces kalaa imaanaya halkaa oo wax ka bedelaya oo dowladda federaalka ay ugu soo horreyso. Waana ka baxay.